Magaalada Hargeysa waxaa maanta hadhimo sharafeed loogu sameeyey Suldaan Cali Maxamed Muuse oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa. Waxaana hadhimo sharafeedka suldaankaasi ku maamuusay aqoon-yahan Maxamed Jaamac Rooble. Munaasabadaasi madax dhaqameedkii iyo mudantii kala duwanaa ee ku sugnaa oo hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Hadhimo sharafeedkan uu maanta ku deeqay aqoon-yahan Maxamed Jaamac Rooble oo ah nin aada u qiimo badan, kuna sharfay qada sharafeedkan Suldaan Maxamed Cali Muuse inuu ku soo dhoweeyo kuna maamuso, maadaama caleemasaarkiisi uu sii cusub yahay, casuumadihiisina ay socdaan. Wuxuu gartay aqoon-yahankaasi inuu maanta halkan ugu sameeyo qada sharaf iyo casuumad uu ku maamuusayo. Inta kale ka soo qayb gashana aad iyo aad bay umahadsan tahay. Aniga kelmadeedu waa mahadnaq. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka Maxamed Jaamac Rooble.
Suldaan Cali waa nin nagu qaali ah, xafladihiisu way sii soconayaan, annana saaxiib gooniya baanu nahay. Aad iyo aad buu Maxamed Jaamac Rooble u mahadsan yahay sidaa uu gartay ee sharafta leh ee uu gartay suldaanka cusub inuu munaasibadaha socda uu ka qayb galo oo mid waafiya uu kaga qayb galo. Isagana khayr baan u rajaynaynaa.
Maxamed Jaamac Rooble oo harimo sharafeedkan ku maamuusay suldaanka cusub ee Suldaan Cali Maxamed Muuse, intaa ayuunbaa taalla. Waxaanu leenahay khayr baanaan Ilahay inooga rajeynayaa. Maxamed Jaamac Rooble aada iyo aad buu u mahadsan yahay oo isagu mahadnaq buu leeyahay. Suldaanka cusub ee lagu maamuusay harimo sharafeedkana aada iyo aad buu isna u mahadsan yahay.
Madashan aada iyo aadka u qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee uu inoo soo agaasimay walaalkeen Maxamed Jaamac Rooble, Maxamed Jaamac Rooble, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baad umahadsantahay baan leenahay in aad maxaa casuumaddan isugu kaaga keento kuna soo maamuusto suldaankeenna cusub, Suldaan Cali Maxamed Muuse, oo ah suldaan aada iyo aada u qiimo badan, hore suldaannimada ugu shaqaynayey in badan, oday soo shaqaynayay oo aan dhaqanka maanta dee ku cusbayn, wixii muxuu ahaaye taytalka looga baahnaa hore usoo qabanayay oo shaqada ku dhex jiray. Iminka se caanashubka un lagu la sameeyey, waayo aragnimadiisa, khibraddiisa wata, ahna nin mujaahida oo dalkana usoo halgamay, in aad muxuu ahaaye halkan casuumaddan ugu samayso waa mudan yahay, waana muxuu ahaye munaasib ayay ahayd. Maxamed Jaamac waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Bahda dhaqankana waad karaamaysay oo waad maamustay. Kol haddaad suldaanka cusub aada muxuu ahayey casuuntay, dhammaantayana waadna wada maamustay oo waadna karaamaysay, waanaanu kaaga mahadnaqaynaa. Aad baanaad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr leh ku siiyo, kula kulmiyo cisi fidaarayn ayaan Ilaahay ku weydiinaynaa, kaaga baryaynaa labada daaroodba kii guulaystay in Ilaahay kaa dhigo.
Duca waxay ku dhan tahay cisi fidaarayn, dardaaranna wuxuu ku dheeyay kii duqeytidii iga horreysay. Suldaan Cali Maxamed Muuse hambalya baan leeyahay. Maalinta hore waan ka maqnaa, abti buu isagoo igu yidhaha, laakiin awow baanu ahay oo sandaladdu xaggaasaan kaga soo abtirsanay. Waa nin reer Cabdi oo reer Guulaad jir doona, hamoodina in ay ka timi meel yar sandaladiis. Wuxuu ka soo jeedaa qaayadkii Guulaad Shirdoon, Allah u naxariistee, oo qisooyin badan leh. Hambalya baan ku leeyahay awow.
Suldaankana waxaanu leenahay mood baanu isagana leenahay, horena waanu nidhi, iminkana waanu odhanaynaa. Suldaan Cali Maxamed Muuse dee waa la garanayaa, waa nin mujaahid ahaa, waa nin dhaqankana in badan ka soo shaqeeyey, waa nin mudakara, salaadiinta mudakarka ka mid yahay, halkaasuu ka muuqdaa iminka. Waa nin mudakara oo horena loo aanu u wada shaqaynay, is aragnay. Marka waxaan leeyahay suldaanka halkaasaad kasii wadaysaa. Maxamed Jaamacna waanu ducaynayaa. Dee kolley mahadnaqaas intaasun bay ahayd.
Suldaan Cali Maxamed Muuse iyo bahda dhaqankaba aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waxaa kaloo maan halkan ka iftiiminayaa, Maxamed, bahda dhaqanka aad bay isugu xidhan yihiin. Bahda dhaqanka sidaa awgeed buu u sameeyey qadasharaftan maxay haytoy bilan ee maamuusan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Suldaankana runtii Suldaan Cali Maxamed Muuse dee rag saaxiiba baanu hayn tan iyo malaa dhowr iyo 30 sano. Waa nin howlkara, waa nin maxay toy xaaje yaqaana oo dadka kala yaqaan. Markiisa horuu suldaan iska ahay ku shaqayn jirayba, iminkana waa nakaa ku caana shubnay, waa ku caana shuban yahay. Waa salaadiinta hormoodka ah ee bahda dhaqanka Subeer Awal. Calina waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabada soo afmeeray suldaanka isagu lagu maamuusay hadhimo sharafeedkani, Cali Maxamed Muuse.
Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, adeer, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ha ku hagaajiyo, Allah ha ku barbaariyo. Waad ka soo jeedaa aabbahaa Jaamac, waan garanaya, Ilaahay u naxariistee. Awoogaana sheeko badan baan ku qaatay. Rooblayare ficilkoodii waad leedahay, waxqabadkoodii baad leedahay. Ilaa Rooblayaraan anigu sheekadiisii hayaa. Jaamacnada saaxiib baa baanu hay, Ilahay u naxariistee. Marka adeer, Allah ha ku barakeeyo wanaagga waddo iyo aqoon-yahan Maxamed. Waxaan ku leeyahay Allah wax khayr leh ha ku siiyo.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.